الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. إخوة الأعزاء، waa darsigeenii lixaad ee cinwaankiisu ahaa midnimadu waa diin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa noo caddaynaya wuxuu qur-aankiisa kariimka aha ku yidhi: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Hadduu rabbigaaga doon lahaa, Nebi Maxamedow, dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummad mid ah ayuu ka yeeli lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay midnimada wuu faray. Dadka imtixaan ayaa laga qaadayaa si loo kala sooco kuwa wanaagga iyo horumarka hela oo midnimada qaata iyo kuwa iskhasaareeya, isdhibaateeya ee shaydaanka raaca ee iskhilaafa ee midnimada ka taga. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu ku bilaabay: ilaa man raxima rabbuk, ilaa man raxima rabbuk. Dadku walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan dadku oo weligoodba waxay ahaanayaan kuwa iskhilaafsan, ilaa ruux ama dad Ilaahaagu u naxariista, rabbigaagu cid u naxariistay mooye e, dadku waxay noqonayaan kuwa iskhilaafsan. Ilaahay wuxuu noo cadaynayaa subxaanahu wa tacaala waxau ummaddiisa ka doonayaa in ay tahay in ay ummad mid ah ay noqdaan. Ummaddaa midka noqotayna waa kuwa Ilaahay u naxariistay, kuwa khilaafka iyo tafaruqa sameeyaayna waa kuwa aan Ilaahay u naxariisanin. Marka waa in aanaan dooranin naxariis darro, annaga oo Ilaahay naxariis uu noogu yeerayo oo Qur-aan kariimka ahi uu naxariis noogu yaboohayo. Dadka hadday ku dagaalamaan oo isku khilaafaan qabyaalad, waxay ka baxayaan ilaa man raxima rabbuk. Allahu akbar. Inay isku khilaafaan qabyaalad, isku khilaafaan, inay isku khilaafaan degaan degaan isku khilaafaan, inay adduunyo isku khilaafaan, inay madax xukun doon isku khilaafaan, in wax kasta oo isku khilaafaani waa wax aan wanaagsanayn oo naxariis darro ah weeyaan. Mar walba way soo laalaabanaysaa naxariista. Naxariista waxaa lagu helaa midnimada ayaa lagu helaa. Naxariis daradana waxaa lagu helaa khilaafka iyo kala tagga iyo isnacaybka iyo iskhiyaanida iyo isdhibka iyo islugoyntana waxaa lagu helaa naxariis darro ayaa lagu helaa. Mar walbaba waan ku dhinac wadaynaa taariikhda si in aanu ku dhaqanay diintii Islaamka oo aan raacnay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo in aan waddo shaydaan iyo waddooyin kala raacnay aan u kala ogaano. Tusaalaha waxaa nagu wanaagsan weli dowladdii koowaad ee rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, u soo haajiray, oo saxaabtii ay soo dhoweeyeen oo ay u hogaaminayeen labadii qabiil ee ugu weynaa degaankaas ee Aws iyo Khasraj, ee qaatay magacii ansaarta ee fadliga badnaa, ansaaru rasuulillahi sal alla alay waslam, ansaaru rasuulillaah, dadkii u gargaaray rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dowladdaasi ma iska samaysantay? Midnimadaasi ma iska samaysantay? Midnimada uu hogaaminaya makhluuqa Ilaahay ruuxi ugu khayrka badnaa, rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii rasuulku wuxuu ku bilaabay inuu isjeclaysiiyo, walaaleeyo, aakha nabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar, saxaabadii soo haajireen ee rasuulka Maka kala soo haajireen, Maka ka imaadeen ee reer Maka ahaa, iyo saxaabadii rasuulka soo dhoweeyey ee ansaarta ahaa ee reer Aws iyo reer Khasraj ay hogaaminayeen. Rasuulku wuu laba labo, saddex saddex ayuu u mideeyey rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wuu walaaleeyey, walaalo isaga wanaagsan kuwa isla dhashay ayuu ka dhigay. Horta dad qalbi wanaagsan oo u qalma in dowladdii khayrka loo dhiso ayuu ka dhigay rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahayna wuu ku ammaanay: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku ammaanay xadka ay gaarsiiyeen walaaltinimada oo ay ka badbaadeen oo ay ka fogaadeen qabyaaladda ay ka fogaadeen. Waxay gaarsiiyeen in nafta ayagu ay leeyihiin ay ka jeclaadaan oo ay uga dooraan walaalahooda soo haajiray Maka ka soo haajiray ee muslimiinta ah ee saxaabada ah. Awalna dadka sidaas sameeyey maxay ahaayeen? Xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay mid ka siliitay ku sugnaayeen. Qabiil qabiil ayay 100 sano ku dhowaad isku laynayeen. Dagaal socday 5 sano socday ayaa wakti yar ka hor waqtiga rasuulku yimi sala Allahu alayh wasalam aa dhex maray Aws Khasraj oo isbaabi'iyeen oo oday laba oday iska reebeen, wax alla mas-uuliyiintii intii badna waa iska laayeen. Dadkii sidaas ahaa oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam hal dowlad uu ku miday Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo ah dowladdii u horreysay islaamka loo taagay ee uu hogaaminaya makhluuqa Ilaahay axadkii uu khayrka badnaa, sidaa ma la iska helay? Sidaas si fudud miyaa lagu helay? Bilaash miyaa lagu helay? Maya, kalaa uma kalaa. Waxaa ka soo horjeestay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu weynaa reer Khasraj, weliba Aws iyo Khasraj ay u sharaxeen inuu noqdo ninka wada hogaamiye oo madaxda u wada noqdo oo Madiina boqorka madaxda ka noqda, hogaamiyaha ka noqda, Cabdullahi ibnu Ubay, ra's lmunaafiqiin, ibnu Saluul. Wuxuu awooddiisa isugu geeyey, mawaadica dambe insha Allah ku faahfaahin doonaa, wuxuu awooddiisa isugu geeyey in uu la dagaalamo Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, isagoo munaafiqo weliba islaamnimo sheeganaya aana aaminsanayn. Ko reerkii kale iyagana ninkii ugu weynaa Abu Camr Arraahib la dhihi jiray oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu ku magacaabay Abu Camr Alfasiq, waa ninkii keliya reer Madiina ee dagaalkii Uxud ay ku soo qaadeen gaaladu la soo saftay oo rasuulullah kufaaru Quraysh la soo saftay oo Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxabadii kusoo duulay, Abu Camr Alfasiq. Ninkaasna qabiilka kale oo Aws ayuu ka soo jeeday. Labadii odayaal ee ugu waaweynaa labada qabiil ee taageerayaasha ugu badan haystay ayaa kasoo horjeestay, awoodda isugu geeyay dowladda inay dumiyaan. Ereyga ay adeegsanayeen wuxuu ahaa: Ninkan reer Banu Haashim caruurteenu ku shaqaysanayaa, magaaladeenu naga qaadanayaa, wuxuu naga qaadanayaa, magaceenu qaadanayaa, wuu nagu shaqaysanayaa, wuu sidaas ayay u hadlayeen. Soo ma maqashaan iyadoo oo laleeyahay dadkeeni ay leeyihiin magaaladeena laga qaadanaya? Magaaladii Yathribay ahayd, magaalo gebigeeduba cudur ayay ahayd, gol ayay ahayd. Makhluuqa Ilahay axadka uu khayrka badnaa ayaa u yimid. Qabyaaladiiba waxaa loogu bedelay midnima loogu bedelay, awood ayaa loogu bedelay, ansaar in loogu bedelay, karaama loogu bedelay. Waxay yidhahdeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxameda cala jihaadi maa baqiina abada." Halkaas la gaarsiiyey ayay rabaan inay qabiilkii iyo dhibaatadii ku celiyaan, caasimadii islaamkana ay ka qaadaan, magaaladii caasimad laga dhigay. Hadda sooma aragtaan reero dhahaya magaaladan anagaa iska leh, hanalo kaga tago, aan isku layna ah? Wixii ku soo dhacay Soomaaliya ku miisaama. Cidka wax kasta taariikhdeena qaaliga ah ee diinta islaamka waxaad ku miisaantaan waxa dhacaya, dowladnimo diidnimada iyo qabyaalada iyo magaaladadii oo lagu horumarinayo, degaankaaga lagu horumarinayo, diidida la diidayo ee dadka wacyiga gaaban la khaldayo. Waxaas oo dhan kulli waa taariikh madow, waa taariikh khilaafsan islaamka. Maxaa dhacay markii ay sidaas sameeyeen labadii nin? Maxaa dhacay? Cajiib. Dhalinyaradii saxaabada ahayd iyo hogaamiyaasha, labadii hogaamiye ee Aws iyo Khas ay kala yeesheen, Sacad ibnu Cubaada radi Allahu canhu iyo Sacd ibnu Mucaad radi Allahu canhu, iyo dhalinyaradii ka soo jeeday reer Aws iyo reer Khasraj ayaa istaageen. Waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilahi, adiga ayaa casiis ah, annaga ayaana kuwan shartooda kaa kaafanay oo hor istaagnay." Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Xandala oo wiilkii Abu Caamir Faasiq u dhalay oo khasiilulmalaaika rasulku maga khasiilulmalaaika rasuulku magaca sal Allahu alay wasalam. Isagoo janaabo qaba ayuu dhintay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi alayhi jihaadkii ku dhintay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, malaa'igta ayaa dhaqday. Waxaa loo yaqaanaa khasiilulmalaa'ika ayuu dhalay. Dadkii difaacay ee diintii difaacay ee rasuulkii difaacay, hogaamiyii islaamka difaacay ee dowladda islaamka difaacay ayuu doorka weyn kaga jiray. Cabdullaahi ibnu Ubaya wiilkiisa oo Cabdullaahi su u jecla oo magaciisa ku magacaabay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, isagana sidaas oo kale ayuu wuxuu hogaamiyey dhalinyaradii saxaabada aheed ee hor istaagtay in aabihiis oo baabi'iyo islaamka, inuu baabi'iyo ayuu hor istaagay. Dadkii markay arkeen wiilkiisi, xataa waxay yihahdeen: "Rasuulka Ilaahayo, inta uu khayrkan iyo nicmadana dhaafsiin lahaa, haddaad nagu aadiso waanu ku aadaynaa." Rasulku ka diiday sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi: "Aabayaashiina weeyaan." Laakiin waxaa ku filaatay Sida ummadaasi ay u difaacdeen sharafkoodii iyo diinkoodii. Eega, qabiil wuxuu ku dhaafsiinayaa xataa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Axbaabi, qabiil ku baraaruga, bilaahi calaykum, qabiil ku baraaruga. Qabiil muxuu yahay caqligiisu? Qabiil muxuu yahay? Hala yaabina kuwan Soomaalida. Haddaan qabiil layska dhicinin oo aan dowlad laga yeelanin oo aan nidaam laga yeelanin oo aan dad dadnimo lihi oo iimaan leh oo caqli leh oo garasho leh oo jiritaan leh aanay isdifaacin oo aanay horumarkooda gacmahooda aanay ku ilaashanin oo aanay caqligooda ku ilaashanin, maalkooda aanay ku ilaashanin, qabiil waa kee ma taqaanin? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo inuu soo hijroodo oo ka soo baxo magaaladiisa waxaa kalifay waa qabiilkiisii. War maa qaataan khayru khalqillahi dhaleene sala Allahu calayhi wasalam. Qabyaalada gebigoodaba nooca ah. Qabiilka tegidna maxaa miithaal idinku ah? Waxaa miithaal idinku ah reer Aws iyo reer Khasraj, qabiilkii Madiina, qabiilooyinkii deganaa ee gamta iska dhigay 100-ka sano isleynayay. Marka ay qabiil inta ka tageen ay soo dhaweysay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo walaalahooda muhaajiriinta ahaa, heerka ay gaareen. Madiina waxay noqotay saldhiggii islaamka ee maanta halka bilyan iyo barka muslimiintaha dhidibada u taagtay. Maka nasiib u yeelan weyse, magaaladeenu naga cayaaraya, aan ka saarno magaaladeena. Weligiisba qabiil, axbaabi fillah, dadku haddii ay raacaan adduun iyo aakhira midna ma yeeshaan. Annagana maanta way nagu filan tahay taariikhdaas qaaligaah Nabiyullahi Maxamed sal alla ly slam iyo islaamka ayaan mar walba miithaal uga dhigay casharadeenna ilaa aan ka soo gaarsiiyo dowladdii ugu dambeysay ee Cuthmaaniyadda ee islaamka laga burburiyey, ee islaamkii meel lagu sheegaba, meel awoodoodii iyo sharafkoodii lagu sheegaba ayba yaraatay oo la kala jarjaray oo la gumaystay oo la halaajiyey. Wallahi inaan weligeed waxaas waxaan qabiil ahayn aanu keenin. Mar kasto muslimiinta laga adkaanaya, goorma laga adkaadaa? Waa marka laga rido dowladooda. Haddii dowlad la-aan lagu dhigo waa laga adkaada. Cilmi kasta lahaw, aqoon kasta lahaw, awood kasta lahaw, caqli kasta lahaw, sugaan oo dhan la imaa, wax kasta kaan, waa laga adkaaday haddii aad noqoto dowlad la-aan. Walaalayaal, Ilaahay kuwa diinka Ilahay ku dhaqma oo taariikhda wanaagsan ka faa'iidaysta oo xaqa u heliya oo baadilka ka fogaada oo walaaltinimadooda iyo isjacayl Ilahay u siiya subxana wa tacala, Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay dulmigan ha naga saaro. Axbaabi, waxaan ka codsanaya mashaa'ikhda, culummada, weliba culamada la raacsan yahay, Ilaahaydan karaameeya meel kasto aad joogtaan, awoodda aan isugu geyno in aan dowlad dhisano, aan dowladdeena nooleysano, dhisano. Waxba shaksiyaadka waxay yihiin iyo khaladkooda iyo kulli waxba nagama gelinin. Haddaad qof wanaagsan hayso, haddaad adigu wanaagsan tahay, qof kasta jaaniskiisa ha raadsado, laakiin waa in jiritaanka yagu aanu baabi'inin dadka maangaabta ah ee qabiilaystayaasha ah ee aan wax soo baranin ama intay wax soo barteen ku caasiyoobay, garashada aan lahayn, iimaan la-aantu ay ku dhacday, aan dhergeynin. Yaanay burburkii hore noo geysteen, yaanay weli nagu sii wadin. Way nagu filanta intaani. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu taqwadiisa una siiyo, Ilahay midnimo na siiyo. Ilaahay subxana wa taala jiritaanka dadka adduunka ugu sharafta badan Ilahay inuu naga dhigo, islaamkoo dhan kuwa mideeya oo dhisa Ilahay inuu naga dhigo, oo anagu marka hore dhisano, oo Ilahay uu meel walba, gobol walba, meel kasta Ilahay uu noo xoreeyo, oo Ilahay uu na mideeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.